Asalaamu calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada bartamaha.com. Barnaamijkani waa dood aan dhex dhigno dhalinyarada oo ku saabsan xaaladii markaas taagan. Caawa barnaamijka waxaa inii soo gudbinayaa anigoo ah Aamina Axmed iyo Cabdirasaaq Cali Boos.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Aamine. Waa sidai Aamine idiin sheegtay, barnaamijkan caawa kale waxaanu kaga hadalnaa doodaanu qaban dhalinyarada oo lagaga hadlayo hadba xaaladii taagan. Waa say Aamine idiin sheegtay, xaaladda taagan dhowaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa dhowaan lagu soo booqday magaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka halkan waxaa noo suurta gashay caawa inay nagu soo booqdaan studioga bartamaha.com dadka kale ah Axmed Xirsi oo ka socda United Somali Movement, Khaalid Caydiid oo ah Somali Youth United, kana qayb qaatay nabadgelyada ama securitygii madaxweynuhu markuu booqashada ku yimi gobolka. Waxaa kaleetoo ka mid ah Cabdifataax Camey. Cabdifataax Camey waa nin dhalinyara oo ka mid ah dadka magaalada degan, wuxuuna ka mid ahaa faamiliyadii la kulmay markii uu madaxweynuhu la kulmayey dadkii ay caruurtoodu maqnayd ama dhalinyaradii la waayey ee ka tagta gobolka Minnesota ee la sheegay inay aadeen Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah dadka nagu soo booqda caawa studioga martida nagu ah Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah youth program manager Brain Colly communitygaas ayuu youth program manager ka yahay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, kuna soo dhawaada barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waa mahadsan tahay. Horta ma aada umahadsantihiin idinkana fursadda aana siiseen inaan soo qayb galno caawa meeshaan. Horta marka hore aniga ururka waa ka tirsanahay, laakiin kama socdi, shaksi ahaan ayaan u socdaa. Haddii aan ka hadlo madaxweynaha, waxa waaye wax lagu farxo way ahayd madaxweyne Soomaali oo meeshaan yimaado, ayadoo ugu dambeysay muddo dheer inuu madaxweyne Soomaaliya kasoo qayb galo, imaado waddankan. Laakiin waxa waaye madaxweynaha waxbuu la yimid, waxna wuu la tegay. Kolley waxaan rajeynayaa in uu maaragtay uu helay si fiican u wareysa dadweynaha magaalada degan, isagoo la kulmay dhalinyaro badan iyo odayaalba. Marka wax lagu farxo way ahayd kolley.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, sidee kula tahay adiga safarka madaxweynaha ee Twin Cityga uu ku yimid?
Horta aad ayaa umahadsantihiin mar kale, anaa u mahad celinaya bahweynta bartamaha.com. Aniga shaksi ahaan horta madaxweynaha imaanshihiisa ama isaga iyo dadkii la socdaba, delegationkii la socday, waxay ahayd dhab ahaantii arrin aad yani u wanaagsan oo sharaf u ah bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, labada magaalo ee mataanaha ah, sababtoo ah inta badan wasiiro iyo waxaan soo dhaweyn jirnay maaragtay madaxweyneyaasha gobolada maaragtay hadda madax bannaan Soomaaliya ka mid ah, sida Puntland oo kale ayaa gobolka imaan jiray, laakiin madaxweynihii maaragtay waddanka Soomaaliya inuu nagu soo booqdo gobolka Minnesota oo dad ku dhow 5000 ama ka badan ay kusoo dhaweeyaan gobolkii, fursadna ay u yeesheen dadkii, qoysaskii, dhalinyaradii iyo dadka u adeega bulshada iyo waalidiin badan ama mutacalimiintii Soomaaliyeed fursad ay u yeeshaan isaga fikrad ay la wadaagaan ama ay soo dhaweeyaan, wax aada loogu farxa ayay ahayd.
Sidee bay kula ahayd adiga, Cabdifataax Axmed?
Marka ugu horeysa, Sheekh Shariif, madaxweynaha Soomaaliya, imaatinkiisii farxad weyn bay ahayd ummadda Soomaaliya dhammaanteed intay laag tahay, khaasatan dadka yaryar ee generationada hadda soo korayo, iyagu weligood aan madaxweyne Soomaaliyeed arag indhahana saarin. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, dadka aad bay ugu farxeen, dadkuna waa maaragtay isaga iyo delegatekii la socday, dadkii martida la socday aad baa loo soo dhaweeyey. Arrin fiican way ahayd, inkastoon ka jeclaan lahay inay ajenda hayaan oo dadka markay u yimaadaan wax ajenda ay hordhigaan, laakiin haddana imaatinkooda keliya wax dhan ah.
Horta aniga sidaan u arkay maashihiisa magaalada aan ku noolahay oo imaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horta aad iyo aad ayay ii farxad gelisay. Marka kaleeto markaasi u fiirisidna, waxa weeyaan horta hore madaxweyne imaanshihiisa keliya waxba nooma taraysa annaga. Muxuu xal annaga noo wadaa ama muxuu xal oogu wadaa Soomaaliya in aan aragno weeyaan. Balse waa mid horta hore Soomaalida dhan farx gelisa imaanshaha oo imaaday magaalada anayto.
Su-aasha labaad oo aan idin weydiinaya waxay tahay, madaxweynuhu Maraykan wuu yimid, laakiin haddaynu nahay reer Minnesota waxaa jirta arrin khaas inoo taabanaysa.
Maadaama dhalinyaro badan oo halkan deganaan jirtay oo waalidkood joogaan ay la garan la'yahay meelay jaan iyo cirib dhigeen, qaybtoodna la sheegay inay Soomaaliya ku dhinteen. Marka wuxuu la kulmay madaxweynuhu faamiliyadii dhalinyaradaas ay kasoo jeedeen iyo dad eheladooda ah. Marka sideed u aragteen kulankaas uu la kulmay? Muxuuna dadkaas uu ku kordhiyey? Maxayna dadka su-aalo noocee ayay weydiiyeen? Su-aashaasna waxaan ku bilaabayaa Cabdifitaax Camey oo ka mid ahaa dadkii la kulmay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii carruurtooda maqnaa ee la waayey. Marka Cabdifitaax, sidee bay kula ahayd kulankaas? Maxaad se dareentay?
Su-aal wanaagsan. Horta kulankaas waxaa kulin jawi fiican ku dhacay. Waxaan aragnay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda, chief of staffkiisa iyo dad noocaas oo fara badan. Marka waxaan ku kala soconay laba qaybood oo ah dadkii faamiliyada ay ka maqnaayeen. Markii aanu meesha tagnay, qolkii gale, waa nala soo dhaweeyey. Madaxweyne waan si fiican buu noo salaamay, wuu fadhiistay, waan wada hadalnay. Kabacdi waxaan ka hadalnay waxyaabaha shucuurtayada ee annagu aan dareemayna. Markaa madaxweynahu waa noo tacsiyadeeyey, tacsi maaragtay ballaaran uu noo maaragtay noo sheegay inuu ka xun yahay arrintaas see u dhacday, in maaragtay ilaa hadda caloolxumadeedana uu ka seexan waayey. Waxayna ahayd runtii arrin aada maaragtay loogu farxo, madaxweynihii oo ku tacsiyadeynaya. Laakiin waktiga oo markaa meesha lagu hadlaya oo yarayd iyo dadka meesha joogay oo madaxweynaha ka agdhadhow oo aan jeclayn madaxweynaha in su-aalo la weydiiyo baa waxaa khasbay in wixiina soo yaraadaan, su-aalo badan aan la jeedin, wixii ay noqoto un tacsi iyo madaxweyne waa ku aragnay iska war. Waxyaabihii ajendaha noogu jira inaan kala hadlay kamid ah waxaa kamid ah dadka carruurtii qaar baa hadda dhimatay, qaar waa xiran yihiin, qaar waa maqan yihiin. Horta nin dhintay waa nin dhintay, de isaga xal male, waa ninkaas, Ilahay u naxariisto. Dadka maqana hadda Soomaaliya gudaheeda ku jira, madaxweynuhu wuu ogaa dadkii dadka maqnaa inuu u imaanayo. Wax ajenda ah oo uu leeyahay dadkii ama uu rabo inuu ku badbaadiyo gudaha ku jiray ama uu rabo inuu wax kaga qabto lama u imaan. Kuwa xiran ee hadda halkan ku jira wuxuu rabo inuu ka sameeyo nooma uu sheegin. Macnaha si qof caadi ah oo kale intuu ku yimaado ku tacsiyada inay kuonay hebel waa ka xumay wiilkaaga, ama inuu xiran yahay, ama inuu maqan yahay, ama in la dilay. Taa unbay ahayd. Laakiin waxaad moodaa dadka badankooda inay ku qanacsanayaan madaxweynaha in maaragtay aragiisa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdifitaax. Wax su-aalaa ma weydiisaan madaxweyne Cabdifitaax oo mar kale haddaan su-aasha kugu soo celiyo?
Madaxweynaha wax su-aal lama weydiinin. Dadka Soomaaliduna ma aqaan inaad dabeecadooda taqaanaan in kale. Waxa weeye madaxweynihii markii la arkay dad badan oo badan oo badan oo maaragtay waxyaabo badan sheegi jiray oo dowladdii kasoo maaragtay ka sheegi jiray oo mucaarad ku ahaa, markay madaxweynaha arkeen maaragtay xitaa madax kor bay u qaadi waayeen. Macnaha saas u fooraraan, madaxweyne waa macnaha waxyaabo aad aad ula yaabaysa, disgusting. Marka waxaa anigu ogaaday madaxda Soomaalida, dadka madaxda Soomaalida u noqda, waxyaabaha in badan inay wax khaldaan oo corrupt ku sameeyaan keena waxaa ka mid ah shacabka oo aan qaadan karin positionkii ay lahaayeen iyo wixii ay sameynayeen, wixii ay u taagnaayeen. Macnaha anaga carruur baa naga maqnayd, madaxweyne baan hor fadhiisanay. Aniga shakhsiyan waxaan qabay carruurta iga maqan iyo wiilka iga maqana walaalkay, madaxweyne Shariif inuu ka mas-uul yahay maqnaanta uu maqan yahay waddanka ka tegay. Walaalkayna wuxuu tegay madaxweyne Shariif markii uu hogaamiyaha ka ahaa maxkamadaha ee uu Soomaaliya gudaheeda ka dagaalamayay, markaasuu tegay. Isagaana ka mas-uul ahaa. Waxaan dhegeysanayay BBC maalin laga wareystay walaalkayna marka halkan ku joogay. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne Shariif, waxaa jira dad Soomaaliya oo doonaya in ay idin caawiyaan dadkiina dagaalamaya Soomaaliya ka dagaalamaya, maxaa doonaysaan arrintaa iyada inaad ka tiraa, maxay idin qaban karaan? Wuxuu yidhi, ninkii noo imaan karaa ha noo yimaado, ninkii lacag noo soo diri karaa ha noo soo diro, ninkii carabka nagu caawin karaa ha nagu caawiyo. Walaalahay dadkii isaga caawiye tegey buu ahaa. Obant madaxweyne Shariif uu ka baxay movementkii wuxuu ku jiray, xaggaas kusoo wareegay, dowlad qaran buu noqday. Walaalkii meeshii buu ku dhintay, isagii baa hadda kule waa terrorist walaalkii, same guy oo u yeeray oo Soomaaliya ugu yeeray, fahmaysaa? Marka aniga my understandingkaygu waxaa inaan Sheekh Shariif walaalkii aniga adaan ku haystaa, walaa Maraykan baan u haysanin, walaa cid kale aan u haysanin. Ninkii hadli jiray, radioyada ka hadli jiray, sweet talkerka ahaa adiga wey, oban. Marka laakiin waa ka xunay chance-ka ama aanaan helin dadka meesha joogay oo maaragtay aan ogolayn waxa in dadku ay ka hadlaan dartood.
Marka maxaad is leedahay waa laga faa'iiday imaanshahiisii ama aragtidiisii aa aragtay?
Inaan waxaa laga faa'iiday number one inaan madaxweyne Soomaaliyeed leenahay. Most important thing waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed In uu jiro, waayo 20kii sane lasoo dhaafay wax madaxweyne sheegayo oo aan aragnay ama aan maqalnay ma jirto. Marka in la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed as ceremonial baa yimid oo aan jooga oo 5000 oo qof u khudbeeya oo intay fadhiisteen ay dhegeysteen, ana waxaan qabaa taas inay tahay guul weyn.
Su-aal.
Isagana maaha inaan maaragtay macnaha isaga shaksiyan maaha, waxaan leeyahay macnaha positionka uu joogo iyo waxa ummadda Soomaaliyeed uu haya ah wax weyn.
Imaanshaha inta uu imaado personal anigu waxaan u arka horta hore Khaalid ahaanteeda wax saas aniga horta hore meesha igu soo kordhin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa person, ma aha qof maaragtay ama soo salaanta malaa'ig ama.
Khaalid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tiri madaxweynaha imaanshihiisu aniga shaksi ahaan wax muhiima ma arkin, balse maalintii uu dadka la kulmay waxaa la kulmay ilaa uu yaraan 5000 oo qof baa meesha galay oo isugu jira carruur yar yar oo aan weligoodba meele ka yimaadeen aqoonba, Soomaaliya halka ku dhashay. Waxaa la kulmay kuwo aan af Soomaaliga ku hadlin, waxaa la kulmay arday, waxaa la kulmay dad muruqmaal oo iska shaqaysta, waxaa la kulmay dad waayeela. Dadkaasoo dhan aad iyo aad ayaa wejigooda qiiro uga muuqatay maalintaas. Marka marmar in madaxweynuhu dadka soo booqdo oo maaragtay ay xasuustaan wadaniyadii iyo dalkii miyaana fiicnayn?
Wallahi aad iyo aad ayay u fiican tahay taas waxaa weeyaan, balse aniga taan kuleeyahan waa inaad fahantaa dadka qiirada ka wada muuqatay oo soo booqda madaxweynaha u imaaday in madaxweynaha ay arkaan, filinjeeradooda caano iyo waxaa ugu jira iyo orange juice. Dad waxaa jooga Soomaaliya biyo cad ee cabaan aana haysanin maanta. Marka madaxweynaha booqashadiisa aniga sidaas waxbay igula ahaan waxaa weeyaan dadka biyaha cad ee cabaan aan haysanin, dadkaas ayaa u baahan in madaxweynahooda oo booqdo.